Ayaa horta dadkii Ilaahay u soo saaray ummaddii oo maxaanku idhaha meesha la yidhaha Xamar, meesha la Gaalkacayuu ka bilaabay oo dadkii madaxa loo soo duuban jiray oo la layn jiray ka joojiyey, afduubkii Boosaaso ka joojiyey, maxaanku idhaahdaa buurihii iyo godadkii la qotay oo daabka laga guranaya ugu galay. Niyow ninkaas anigu macnaha wuxuu istaahilaa yaa in la yidhaahdo guul wade Siciidani, guul wade Siciidani, aabbihii garashada geyiga iyagoo guulayso. Gabaygii Siyaad Barre loo qaadi jiray ninkanaa istaahila. Kolley Siyaad Barre waa u wada heesi jirteen moogta. Ninkan in loo heeso oo jidka caleemo qaado loo qaado, caleemo qoyan oo loo istaago buu istaahilaa. Khudbaddiisaaba ku deeqaysa. Qarnigan ma soo marin nin Soomaaliya oo saacado khudbadaysiinaya. Ummaddii baa ooynaysa, ummaddii baa qiraysa. Qabri buu ka soo bixiyey moogta iyo labadiisa daan. Lacagta hadduu noogu darona waa alxamdulilaah. Waana dooranaynaa Siciid Deni ilaa 20-ka sano oo soo socda. 21 sano Siyaad Barre ma maqli jirta? Ma maqli jirtay ninka la yidhaahdo Kismaayo waxaa ku dhegay, Kismaayo waxaa ku dhegay nin la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Islaan. Deni wuxuu ku yidhi 30-ka sano oo soo socda yaa wallaahi bilaahi tolaahi hooyaday beenkooda 80 jir weeye, waxay ku leedahay nin siciim ah, Ilaahay nin siciimuu dadka u soo diray bay ku leedahay. Yaa waxay joogtaa Badhan bay joogtaa. Ilaahay nin siciimuu dadka u soo diray oo khayr qaba. Iyadaa garanaysa. Fiiri, hooyooyadayba xataa wallaahi u ducaynaysa iyo bilaahi tolaahi maantadaas nin khayr qababaa Ilaahay dadka u soo diray bay ku leedahay, oo rixima oo naxariis badan oo dadka u daqmanaya. Marka niyahow ninkan Deniya lala shaqeeyo. Awalba waxa weeye madax ka nool bay iska ahayd waddanku moogta. Marka niyow ninkaas ha lala shaqeeyo, ha lagu daba faylo, ha loo heeso, ha loo gabyo. Reer Puntlandna ummaddu niyow mar hadday soo jeensato shacabku sideedaba shacabka hadla, shacabkii oo dhan baa la jira, ma fahmaysaan? Marka niyow ninkaas anugu intaasaan garanayaa, wax kale oo aan garanayo waa indhe indheeyey, waa baadhay, meel kastaan ka fiiriyey, ummaddii oo dhan baa jidbaysan. Waraa ummadda meel fog buu ka keenay ninkani moogta. Yaa masaajidadii baa lagu tukan waaye, waa la qubaysan waaye, nimankii iyo xaasaskii baa isu tegi waaye, ma fahmaysaan? Bannaankaa lagu tukan waaye, makhaayadaha laga cashayn waaye, shaah baa lasoo cabi waaye, ummaddii baa isu socon weyday, neeftaa dadka ka soo baxday. Warnigaa la shaqeeya Deniya niyo, ma fahamte? Ninkaan Deniya la shaqeeya niyo, intaasaan idin leeyahay. Xasan Shiikh iyo meeshuu inoo kaxay
Anagu waa jecel lahay ee waxaan ka hadlaynaa magaca Soomaaliya la siinayo, waxa dowladda Soomaaliya ee Puntland siiso inaadan xaq ma u leeyihin dadka le wada Puntland.
Naciimoy, anigu cabashadaas kaarhka Victimka inaad waa ka daalay.
Adiga cabasha ha igu bedel adiga. Intaa la hadashay waxaasoo dhan male waxa laga hadlaya magaca Waryaa victim ah Dadkaad mara habaabinaysaaye.
Anigu kaarhka victimka waa ka daalay. Naciimoy, ma rabo.
Waryaa mara habaabinta dadka kala taga.
Kaarhka anigu victimka ah waa ka daalay inaadan.
Annagu victimka aad ka sheekeynaysa annagu kama hadlayna magaca Puntland waxa lagu bixiyo ma laba jifaa iskale oo publicada taala.
Wax iga galay, wax iga galay male Anigu wax iga galay male, idinka idiin taala.
Marka haddaad la timaado fiiri, dad xanaaqsan baa qaadanaya, dad xanaaqsan baa la yimid, Cali Xoosh iyo reerkiisa qaadanaya.
Dowladda federaalka waxba kama yimaadaan.
Naciimay, waa kugu celiyaa, aarka hod baan siinaya.
Inaadan taasaan anagu ka hadlaynaa magaca Puntland waxa lagu qaato ma reero gooniya leh oo xanaaqsan mise dadka Puntland baa wada leh?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamayaa guud ahaan.
Anagu ma Deni baa caynay mise Deni waa xun yahay baan ku dhahnay? Deni waa dowladdeeni, waa dowladdeeni, waa ogolnahay, waana jecelnahay, laakiinse magaca dowladda Soomaaliya wixii ku yimaado xaq ma u leenahay?
Daqiiqadaa dib igaga dar.
Intaasaan ka hadalna, dani ha nagula wareegine.
Waa u leedahay inaad galaado.
Anagu dowladdan waa dhisantaha Puntland.
Daqiiqadaa dib igaga dar bal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa kuu bilaabayaa, ukaade.
Ha, bal iisoo bilow, bal iisoo bilow 5ta daqiiqo.
Haa, ilmaa reelo, qof walba daqadiisaan siinaynaa sida caadiga ah. Isku xushmeeya, dad waaweyn baa tihiin, looga iska ilaaliya. Qaada adeer, qaada.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan madasha, cid walboo saaran maqaamkeedaan ku salaamayaa. Topicu kolley waa federaalka iyo Puntland. May horta federaalka laguu sheegayo, anigu waxaan aaminsanahay inay Puntland tahay. Without Puntland federaal wax la yidhahdo ma jiraan.
Laba mathalaan idiin sheegayaa, reer Mudugo. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, reer Puntland baa doortay. Laba cadow kii kuu roon raac baa dhacday. Farmaajaa meesha fadhiyey. Farmaajo Puntland buu cunaha ku dhegay. Heer wuxuu gaaray dhashayadii uu yidhaahdo waxbarashada ha laga mamnuuco. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa wiilka halkaa intuu soo istaagay yiri, shahaadadaada wiil Xamar jooga kuma xirnaan doonto iyo waxbarashadaada intaba. Jiritaankayga iyo dowladnimadeyduu diiday. Laba cadow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, laba cadow ay ii noqdeen. Kan ii sokeeyaa raacay oo aan isleeyahay haddaa iska dhicisna lagula yaabi mayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yimid. Hadduu faa'iido leeyahay, uu ciidan wax tarayo, ciidan tababarayo ama cid wax tarayo, in adeer kuwii Eritrea lagu soo tababaray ee 6000 ahaa lama googowraceen, looma loogeen Shabaab. Jeexooyin inta la dejiyo lama yidhaahdeen weerare gowrac. Horta aamina, wiilka aad leedihiin tababar baa loo kaxeeyeyoo Puntland baa lagu soo celinayaa, kaa waxba ma dhaami doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo laabtay, waa sax. Muxuu qabtay? Meed buu fagtay, qabuurayaal buu fagtay, dadkii dhintay baa ka maara heli waayey. Habar masaakiinoo yaanyo gadanaysa, ardayad maskiinoo waxbarashadii jidha, guryahoodii baa ka maara heli waayey. Waa ayaxa weeye. Ilaahay baa afkiisa buuxin karo, ciid buu ku buuxin karaa. U malayn mayo inuu Puntland wax tarayo. Horta taa aamina. Gobolka Mudug baa soo haray. War gobolka Mudug annagoo dhan baa degan oo u dhalanay. Waxqabadkiisana annagoo dhan buu waajib ina ka saaran yahay. Siciid Cabdullaahi Deni, aninka Burtinle iyo Xarfadaan u socon jirnay 4ta saacadood, maanta 13 daqiiqa loo socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni baana ku mahadsan, Ilaahay ka soko. Annagu reer Puntland baa nahay, federaal waxba ina kama jiraan. Hadda annagu haddaanu reer Puntland nahay, labaanu ku fakaraynaa. Dhallinyarada la leeyahay waa la askareynayaa, inay noqdaan kuwa iska mushaar qaato, deegaanadooda iska jooga. Hadday noqon waayaanna, qaabkaanu u dili lahayn, ma gus baan ku dilnaa, ma daamur baan ku ridnaa, baan kala garan laanahay. Yacni waa ka tashananaa. Horta waxaad aamintaan, koonfur dowlad kaama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogaa, jiritaankaaga ma ogola, rabitaankaaga ma ogola. Dowladda Puntland dagaal bay gashay, Daacish bay la dagaalantay, argagixiso caalamiya. Hambaliyuu quuri waayey. Waxtarkuu Mudug, gobolka Mudug kusoo siyaadinaya maxay tahay? Puntland waa state wey, wax federal la yidhahda ma jirta. Aamina mandiqadiina reer Puntland, nusqarnigii waxa u soo baxaa Cabdullaahi Yuusuf. Nusqarnigiiba hal Cabdullaahi Yuusuf baa u soo baxaa. Ayatullahi Sayyid Cabdullaahi Deni, Cabdullaahi iga nool. Anaa ku daba feelnaa marka guruf gaarufka yaryarkaa meelaha marmaraya, waxbaa la askareynayaa, waxbaa la yeelayaa ku hayaa. Wallaahi bilaahi talaahi wuu gowracayaa. Anaa hadda idiin sheegay, ninkaa mana baqa mana xishoodo. Puntland is the first wuu aaminsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Puntland wax tarayo ama uu wax ugu yaallo, wuxuu oran lahaa reer Puntland waxaa ugu hambalyanaya dagaalka ay kula jiraan cadowga. Maraanu guuleysanay oo dee waxay dee igama dhicine, maraanu guuleysanay oo xeeraya fandhaal kala dhaceen buu kii doqonka ah yiri warbala hadal iyo wasiiro. Marka adeer, mandiqadiina iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandnimada aamina. Gobolka Mudug ayadoo indhashareer looga socdo aa ninka maanta amniga ka dhigay. Ninka la yiraahdo Cabdiweli Cali Gaas reer Mudug buu ahaa. Gobolka Mudug muxuu kusoo kordhiyey oo aan lugooyo ahayn? Hambaliyeeya adeer, waxaad tirahdaan aabadeni aynu gadaashiisa istaagno.
Aad baa mahadsantahay, annagu ma niijinne. Aad baa mahadsan tahay. Ilma adeerayaal, horta qodobka waxaan ka hadlayaa, Xamar dowlad kama jirto. Xamar dowlad waa ka jirtaa, dowladdii Soomaaliya ka jirta, oo annagu aan Villa Soomaaliya geynay 2006dii oo dhiiggii dhacaanka uu nooga baaba'ay.
Taas waan ka raaligelinayaa shacabka reer Muqdisho iyo beesha mataqaana Hawiye oo loo tuubaraacayaba. Waa qodob. Qodobka ah Puntland aamina. War Puntland yaa diidan? Puntland cidda diidan waa madaxweynaha wey, waa Siciid Cabdullaahi Deni wey cidda Puntland diidan oo ay anfici weyday oo maalin walba ka dhiganaya Puntland jaranjaro uu ku aada Xamar. Marka uu Xamar ku soo hungooba inuu dhaho Puntland aamina, markii doorashadu soo dhowdahayna uu dhaho ummadda Soomaaliyeed isbihinbihiyo, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dalka loo kaco, dalku maanta hal cadow buu leeyahay, isbihinbihin. Intaas ba annagu waxaanu ka maqalnay Saciid Cabdullaahi Deni. Dadkuna inay niikiyaan oo futada baryaha isla dhacaan ma aha, waa inay dadku aragtidooda iyo mowqifkoodu cad yahay. Maanta anigu haddii nimanka sida Isaaq oo kale Somaliland ay u aamineen, Puntland loo aaminay, ninka ugu horreeyaan ahay. Laakiinse ummadda reer Puntland in maalin walba uu jahwareeriyo Deni. Hadda maalintii dhowto khudbad wuxuu qabtay musharaxnimadiisa ah, 7 daqiiquu hadlayay, waxaa moodaa inuu ooyayo inta gebida rogtay. Ii, ii, dalku maantay, dalku maantay uu ku hayay. Wax kale ma rabo, lacag buu aruursanayaa, Xamar buu aadayaa. Siyaasiyiintii oo dhan baa sheegtay, Ambasador Axmed Ciise Cawad baa ku caddaynayay, xildhibaanada hadda jooga iyo wasiirada Puntland buu xildhibaana ka dhiganayaa. Wuu la ballamay, sidii kuwii hore ha noqoninuu ku yiri, ha sidii kuwii khiyaamay oo kale ee mataqaanaaye sida xun ii galay ha noqoninuu ku yiri. Kilmaadareyaalo, waxaas yaan la isugu sheekayn. Xamar waa loo socdaa, Deni baa u socdo, waa caasimadii Soomaaliya, wax dhiba kama jiraan. Madaxweyne PhD laba jeer qaatay baa hogaaminayo, Soomaalidu laba jeer dooratay, Xabiibulmalaayiin oo Farmaajo ah laga doortay oo looga hiliyey baa jooga. Annagu Xamar baasaboorka maalin walba ku tagayno waa kan dowladda Soomaaliya bixiso. Puntland baa baasaboor haysata, annagu dowladda Soomaaliyeed baanu annagu aaminsannahay. Denina isagaa in adeer halkaas isdhigay, lax walbana shilka isdhigtaa lagu qalac. Shalay hal maalina Farmaajo ma cuna qabatayn, hal maalina lacag uma diidin, hal maalina lacag kama xanimin. Haye, hal maalina wallaahi buse Farmaajo lacag. Waxaa markhaatiga Cumar Faraweyne oo Ciise Maxamuud oo duqa degmada Kismaayo ah, xataa 0.1 kama jaran. Waad ogeedeen kaararka sulaysiixa wadanka barwaaqa ka jirtay markuu Farmaajo joogay. Maantina balaayo waxaa timid wax walba leefaysa. Yaa keenay? Deni baa keenay. Halala xisaabtama isaga. Laakiinse inuu marna dhaho mataqaanaayey Xamar, Xamar lama aadi karo, Xamar lama aadi karo, Puntland aan aamino, markay doorashadu soo dhawaatana ummadda Soomaaliyeed waxaan ahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago uu dhaho, adeer ka yeeli mayno. Hadduu mataqaanaaye Deni uu mataqaanaaye Xamar u socdana, madaxweynaha Puntland buu iska casilaya oo wallaahi ah inuusan mataqaanaaye boos sidii mataqaana masaajidda marka salaada la gelayo qof baa wuxuu ku dhahay hebelow booskaas iisii qabo, inta ciidamad dhigto. Puntland ma aan boos cimaamad la dhiganayo oo hebelow iisii qabo la leeyahay, wuu iscasilayaa. Guuleed Saalax baanu dooranaynaa mataqaanaaye oo dimuqraadiyadda ku hogaamiya Puntland, ama waxaanu dooranaynaa mataqaanay Dhaashane ama Asad Diyaanaanu dooranaynaa. Isagu ha iska tago Xamar, ha iska aado, simple. Madaxweynahaas Xamar ma u socdaa? Hadda lacag ma aruursanaya? Wax badan oo inoogeyn baa jira oo wasiiradii kulli sheegeen, kulli wuu la ballamay. Aniga xildhibaan idinka dhigayuu yidhi, ha i khiyaaminin idinku sidii kuwii hore oo kale. Ha aado, ma haysano. Han buu yeelan karaa qofku, waa walaalkeen, ha aado Xamar. Laakiin si khiyaale iyo sheeko inuu maalin walba ummadda u jiro mataqaanaayay Puntland ha la aamino. Puntland yaa diidan? Puntland annagaa aaminsan, annagaa Puntland ah, dhiiggayagu hadduu dhulka ku dhaco waa Puntland. Laakiinse madaxweynaha waa lala xisaabtamaya shaqooyinka uu qabtay. Gobolka Mudug buu saan yiri, dad buu ka xoreeyey. Adeer, madaxweyne waa loo shukri cala alwaajib. Maxaa loo doortay? Caawa hadday baadiye gabar ku dhimato reer Puntland, isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, maalinta aakhira la weydiinaya. Qodax hadday muddo, qodax hadday muddo, isagaa wallahi mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ninkan shaqa uu qabsaday bay ahayd. Argagixisada uu ka laayay Gaalkacyo ma aha inuu wanaag ugu qabtay, dantiisaa ku jirta, isagay dilay. Waa soo dhigaya, dantiisaa ku jirta. Annaga wax abaala nooma gelin, anaa runta kuu sheegaya. Waayo madaxweynihii Soomaaliya.
Man laa yushkuru naasu laa yashkuru Allah buu Ilaahay yiri. Haddii haddaad u mahad celi isaga.
Sugin adeer, annagu mahad celin mayne. Annaga Ilaahay baa xilligan qadarta ku kalifay, wiilashaydii baa soo qabtay, waxba nooma qaban annaga. Kuwii Afmeer soo qabtay argixisada kulli ciyaalka iyagii bay ahayn, reer Mudugga ahaa, iyagii buu howlgeliyey bas, wax kale annaga nooma qaban.
Oo Cabdiweli Cali Gaas oo reer Muduga.
Walaalle, kuwii mataqaana meesha hawlgeliyay baan kuu sheegaya, magacyadoodii baan kuu sheegaya, kulli waa kuu sheegaya. Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas muxuu u howlgelin waayey? Madaxweynuhu ahaa ileen ka horreeyey.
Walaalle, isug horta. Cabdiweli Cali Gaas Ilaahay baana solansiintay. Qardhuu wax ka qabtay Cabdiweli Cali Gaas. Ha mana aan arag anagu dad leefleefaya, reer Qardhood leefleefaya maana arkin. Wayba caayayeenba Cabdiweli Cali Gaas, magaciisayba dameer ku qorayeenba. Haye, Dani buu ahaa ninkii yidhi haddaanan car Qardha imow isagoo musharaxa. Haye, marka inaad dadkaagii dhahdid mataqaana leef leef hebel hal loo sacabiyo, kacaanka ha la qaado, war waxaas niyo yeeli mayno, niyo ma aqbalayno. Dani isagaa qabsaday shaqadan, waa laa shukra calaa waajib. Wiilashayadii baana qabtay. Haddana Xamar buu u socday, waa laogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ma khiyaami karo hadduu Xamar u socdo. Anigu Puntland first baan ahay. Waxaan aaminsanahay in wax kasta danta Puntland laga hormariyo. Madaxweyne maalina isbihinbihinaya, maalina la halkaas yaan la aadin, maalina la dhaha waa saan. Adeer, anagu kuma dabalumayna, waana wareeriye everyday. Anagu saan Dani ula socnay, waana wareeriyeyba. Saa uga daba ordaynay oo lahayn Dani, Dani, waabana wareeriyeyba. Hanna male halkaasuu tegaya, lacag baa laga soo dhacay, wuu soo cararaya. Maxaan ku samaynaa marka? Raggii hore oo Majeerteenoo Villa Soomaaliya hanka ka lahaa, dad wax iska dhacshay ahaya. Laakiinse waxaan shimbirtaayo mataqaanaaye inta xaggaa la geysto lacagta laga dhacayo, boqor boqor inta la dhaho wuxuu wataba laga leefayo. War waxaan han male, niman yahow, ha isku wareerina. Ilaahay Puntlandtaasa calaf ugu daray labadaas yar. Ma aamino Puntland.
Hadba hadalka waa laga dhexgelaya, aniga hal mar isii si toosa.
Ah, adaa ku siinaya.
Adu dalka waa ka maqan tahay maana dalka ma joogto.
Inaad dalka aniga 10 beri waxaan ka hadlay baa maanta tifiyada ka dhigay.
Ah, waa runteed wallaahi. Waxay ka hadlaysay dhowr iyo toban beri ka hor ciidankaa la qoray. Ilaahay kitaabka, anigu qabiilada ma sheegayo mana taataaban.
Beri baan anigu ka hor kuu sheegay, maantana wataas laga dhegaysanaya tifiyada.
16 beri ka hor bay sheegtay qaabaa bay.
Marka in maadeerayaalow dhegaysta, Puntland waa annaga iska leh. Madaxweynaheenu hadduu fiican yahay waa inoo fiican yahay.
Naciimo.
Anagu
Naciimo, raalli ahow inaadan warkii teleefanaan diro waa soo xaqiiqsada. Xaal baan ku siiyey 1001 jeer. Naciimo, 1001 jeer xaal baan ku siiyey, warka waa soo xaqiiqsada inaadan raalli ahow.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadda tala noo taallaa.
Hadda
Hadda tala noo taallaa.
Mid baan kuu sheegayaa.
Imaamkii nala duulayaa meesha Ciise Maxamed Cismaan Maxamed dhulkaan ka taaganaa tuugada tuugada dhashay.
Bas hadde inaad waxaan ka hadlayno waa taa. Inaad dhegayso, waxaana la siiyey. Fiiri, fiiri horta
Okay, Naciimo,
Haasaada xaal baan siiyey xaal
inaad mar walba maxaa iga qastaa laakiin sihaasaadu.
May daqadaha kuu bilaabay eedda, daqadaha raba inaan kuu bilaabo.
Waxba ma ogeyn markaasaa TikTok soo galay.
Haye, ii bilow daqiiqadaha.
Suujow. Suujow adeer, waxaa dhacay ninkii la oran jiray Sanyare mashaariicuu ka soo qaado dowladda federaalka, wadooyinkii habeenkii dhaweed waa la leexiyey. Calmiskeed wadooyinka uu madaxweynuhu ku qudbeeyey bari baa loo leexiyey. Marka gobolkeennii dee mugdi 25 sano dambe oo mugdiga dib u dhaca waa intaas wey baasho.
Ha, in adeerow dhegeyso, annaga arrin baa nagu cusboonaatay intuu Dani yimid. Waxaa nagu cusboonaatay intuu Dani yimid, dowladdii timaada waa la dagaalsanahay. Okay, waad la dagaalsantahay. Aniga shantii sano iyo barka aniga wallaahi Farmaajaan la shaqaynayay. Waxaan kala shaqaynayay malayga iyo qaadka Etoobiya ka yimaado. Naagtii sabab u ahayd baan ahay in malay xagga la geeyo lagana kala gudbiyo. Okay, waxaa jirtay shantaa sano iyo barka yacni Boqor Burhaan wuxuu la joogay, habeenkama agtegin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu ahaaye inaad diyaanana waa ogeedo, ciidanka Haramcad buu haystay. Waxaad ogeedeen Axmed Ciise Cawe 3 sano iyo 6 bilood ayuu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Jifooyinkiisii buu meel walba geenayay. Annaga laba ninoo Cumar Maxamuudaa noo tagtay. Labadayadii noo tagtay markay shaqada bilaabeen oo weliba oy saa u galeen, labadiiba waa tuu warqad ka soo dabadiray, ima matalaan, ima matalaan uu yidhi. Okay, waxaa la yidhi Garowe kama soo degi kartaan, Garowe cag kama soo dhigi kartaan. Labadiiba waad u jeeday in la eryanayay. Kii kalena wuu yidhi, haddaad Garowe ii diiday, Gaalkacyaan keen imaanaya. Sababta lagu haystana maxay ahayd? Waxay ahayd mashruucii mahiinada qarxiska uu Farmaajo ka soo dhameeyey oo Qadar laga keenayay ayay ahayd, ood markhaati ka wada haydeen. Soo duuduub, waa wixii lagu dilay. Waayo Siciidani markii doorashadiisii ereygiis waa ii recording waa haystaa, uu dhahay reerbariga la hadlayay, uu reerbariyow haddiidan i dooran waxaad ogaataan tikadaas hadda Cabdiweli Cali Gaas uu dhagax dhigay berita intana lagu furo baa wallaahi waxaad noqon doontaan gaariwaa ayaad noqon doontaan. Ee reerbaryow haddaba i doorta. Waan hayaa, waa ii recording, waa idin dhegaysanaya taleefonka hadda inta idiga soo bixiyo. Wallaahi billah, cid walbana way dhegaysanaysay.
In adeerow dhegeysta, waxaa nagu soo kordhay Siciidani intuu yimid dowlad kasta waa la dagaalsanay. Dowladda marka asaga uu la dagaalsan yahay, ma laba jifa keliya ayaa sanad walba toos u dhexgelaysa? Dowladdii waa dhisan tahay, waa joogtaa, halkaasay fadhidaa, baarlamaankiiba halkaas jooga, xildhibaanadii bay soo wada baxaya. Xasan Shire Abgaal baa si bareer ah intuu u yimid Gaalkacyo, intuu u yimid Garowe baan leeyahay, buu jifa jifa la iskugu qabsaday ayadoon dhicin oo tan imaan baa 6000 baa waxaana siiyey Soomaaliya loo tababaraya 6000 oo waxaana siiyey wadankan ii sheeg haddaa aan sheegay maxaa Jarmalka ma ahe, Ruushka ayaana siiyey. Magaca Soomaali bay ku bixinayaan. Waxay dhaheen kuwa aan beeloodna idin soo tababarno iyo dhakhaatiir iyo tababar military iyo booliis oo isku dhex jira keensada, gobol walba ha laga keeno. Gobolka magaca Soomaaliya ku yimid, waxaan waxa Soomaaliya ku yimaada Xasano malaha, Danina malaha, dowlad goboleed kalena malaha. Magaca Soomaaliya waxa ku yimaada waa qasab, madaxtooye walbay ku dhacaysaa. Puntland waxaa kusoo.